Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanadguurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii dhidibka loo taagay ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh ku astaysnayd 1993kii bishii 11aad 3deedii. Waxaana ka qaybgalka madashan madaxweynaha Jamhuuriyadda ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, safaaradaha dalalka Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Imaaraadka, Taiwan iyo Tarki u fadhiya Somaliland madaxdooda iyo mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka ah, xildhibaano, madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, saraakiil ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, iyo saraakiil sare oo ka socda ciidamada dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey waajibaadka ciidanka booliska iyo falalka dembi ee sanadkan dalka ka dhacay iyo guulaha ciidanku ka gaadheen.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo maalintii aasaaskooda ah, saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xubnaha kale ciidanka iyo xaasaskooda inay guul maaragtay ku ciyaaraan, amnigana ay si adag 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 u ilaaliyaan. Waxaan ugu dambayn la dardaarmayaa ciidanka booliska oo aan kula dardaarmayaa shaqo adag baynu haynaa, qarankeennu waynagu faanaa, dowladeennuna waynoo maaragtay wayna daba taagan tahay, dadkeennuna wayna garab taagan yahay. Hawl adag iyo dishibiliin wanaagsan ayaan iyagana kula dardaarmaya. Waxaan ka cudur daaranayaa oo aanan ku darin inta aanu hawshaa wadno dadweynaha khalad wuu naga dhacaa. Booliska maadaama aanu hawl hayno dil baa si khalada u dhaca, maaragtay dhibaatooyin kalaa dhaca, laakiin hawshaa keenta waanu xalinaa, jawaaba ku habboon baanu ka bixinaa. Marka koowaad, ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, diinta, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale sida sharcigaa dalka ku jooga. Boolisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba.
Madaxweyne, dembiyada guud ee la soo sheegay ama la ogaaday inay dhaceen ee ciidanku ka howlgalay sanadkaa waxay dhan yihiin 28,563. Dilalka dhacay sanadkaa tiro guud waa 66. Inta qof ee ku dhimatayna waa 66. Inta gacanku dhiigle la qabtay waa 57. Inta gacanku dhiigle la raadinayaana waa 9. Dembiyada kufsiyada ee dalka ka dhacay tiro guud waxay ahaayeen sanadkaa 378. Eedaysanayaasha galay waa 383. Inta eedaysane ee la qabtay 324. Madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay sanadkaa guud ahaan waxay ahaayeen 6,536, 6,536. Inta dad ku dhintay waa 198. Inta ku dhaawacantay waa 4,890. Khasaaraha gaadiidkee dhacay waa 3,782. Madaxweyne, tirada carruurta la tuuray ee la ogaaday waa 13. Inta dhimatay waa 7. Inta nool ee la badbaadiyey ciidanka gacantiisa soo galayna waa 6. Khamriga la qabtay waa 37 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay 523 kilogaram. Tirada eedaysanayaasha lagu qabtay waa 78. Madaxweyne, argagixisada kiisaska dadka loo xidhay dembi argagixiso sanadka waxay ahaayeen 58. Inta la xukumay ee maxkamad la geeyey waa 8. Inta garsuge iminka ahi waa 7. Inta baadhistoodu soconaysaana waa 2. Dembi intuu ku caddaan waaye ee la sii daayey waa 41. Tiro guud waa 18 askari oo ku dhintay howlgalladii ciidanku kaga jiray gobollada aan soo sheegay. Tirada guud ee ku dhaawacantay sanadkan iyana waa 83.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Somalilan, waxaanu sharaxay shaqada ciidankan looga fadhiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo ubadkooda, in sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Biliiskana guud ahaan xilkooda ay si guul leh oo dadaal leh oo sharciga qaranka ay ilaalinayaan ay u gutaan. Madaxweyne, waxa kow ka ah dunuubta ka imanaysa dembiyada isku dhaca beelaysan iyo dunuubta sida beelaysan u dhacaysa, iyada oo dad hubaysan oo fara badani ay jiraan, booliiska hub fara badan kala hor imanaya. Hadda madaxweyne, waxaan soo wadnaa oan ku rajaynaynaa inaan golaha keenno inaynu samayno xeerkan uu hadeerto inoo sheegaya taliyaha booliisku, inaan soo wadno barnaamij isku xidhaya arrimaha booliska, immigrationka, ilaalada xeebaha, oo wasaaradda intuba ay ka wada tirsan yihiin, si loo helo qof kasta oo muwaadina haddii uu dembiilo yahay markuu ka dhoofayo airportka inuu markaa ka soo baxo oo isaga halkaa lagu qaban karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somalilan munaasabadda ku astaysan maalintii la aasaasay.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad iyo horumar. Waxaan se leeyahay aad bay ummaddiinu og tahay, waana idinka mahadnaqayaa, qarankuna waa idin og yahay. Tamari waxay naga reebtay mooye waxba laidinkala hari maayo, waana laidin garab taagay oo ma garan karaa waddada loo maraya, laakiin waxaan jecelahay in midyahana looga baahiyo, wasaaradda daakhiliyana arrintaa ay ka maamusho, dadkuna ay ka jahli baxaan siday u soo marayaan wadanimadooda. Waayo dee waa dulmi weyn saddex da'oodoo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurkii haddii loo raacana u ogolaanaya in ilaa hadda aanay garanin iyagu waddada loo soo marayo. Taasina waxay u timid dadka oo sharcigaa aada u aqoon.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa iftiimiyey ahmiyadda ku dugan mandaqada Geeska Afrika ee Somalilan ay ku taallo.
Geeskan aanu ku noolnahay Afrika waxaan isku raacsan yahay inuu Ilaahay ka dhigay meel aada iyo aada muhiim u ah isu socodka caalamka, isu socodka caalamka inuu Ilaahay muhiim ka dhigay oo la yidhahdo waa mandaqad adduunka oo dhan jecel yahay cid waliba inay meel ku lahaato, ay meel ka degto ama ay iskaashi la yeelato. Taana waynu ognahay baddaa cas maraakiibta marta iyo ganacsiga adduunka iyo sida ku socdaan waa ka dheragsana, laakiin haddana Ilaahay nimco waliba nusqaan leh Geeska Afrika wuxuu ku saliday inay degiba weydo colaaduna ka socdaan gudahooda, dal walba gudihiisa, si qabaniya, si gobolgobola, si degmadegma ah iyo iyaguba. Suudaan baa ugu dambaysoo deganadoo horumar bay wadado, iyana xaalkeeda waa u ducayn, Allah u sahlay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, taliska ciidanka booliska.